Kulanti aboon akhyaar ay soo dhawaada. Halkan waa shabakada wararka ee Shamise TV. Qodobo xasaasi ayaad qaybtani ku daawan doontaan. Qodobadaasina waxaa qaybi ka hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh waxa uu gebi ahaanba noo quuri waayey nabadgelyada, horumarka iyo sidoo kale dowladnimada kaanad qaaday Koonfur Galbeed. Taasi ayaana keentay in cadaawad xilligan gunteedu ay weyn tahay naloo qaado iyo sidoo kale in nagula soo qaado duulaan ee ugu dambeyn sababay in maamulkeenii Koonfur Galbeed ee jiray lagu burburiyo. Sidaasi waxaa yidhi wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed ee garabka Laftagareen. Dhanka kale waxa uu fariin hanjabaada u diray Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ku sugan magaalada Baydhabo, isagoona sheegay dhowaan inay qabsan doonaan magaalada Baydhabo. Fariin hanjabaadana u diray Sheekh Aadan Madoobe. Qaramada Midoobay saddexdii qof ee Soomaaliya ah mid ka mid a cunto la'aan ayuu wajahaya, iyadoona 80% kaalmadii ay heli jirtay Soomaaliya ee gebi ahaanba la jaray. Maxay tahay sababta kaalmada ay horay u heli jirtay Soomaaliya xilligani la jaray? Ma dowladda muddo dhaafka ee xilligani dalka aysan ka jirin dowlad lagu halayn karo, mise arrimo musuq maasuq oo lagu helay ayaa sababay in kaalmadii loo dhiibi jiray dowladda Soomaaliya, Soomaalidana lagu caawin jiray, gebi ahaanba xilligani la waayo? Arrimahaas wuxuu ku saabsanna waan idin hayaa. Dowladda Turkiga duqaymo xooggan oo lala beegsaday xeryo ciidan ay ku lahayd gudaha dalka Syria, isdifaacid la'aan iyo sidoo kale dowladda Turkiga oo la sheegay waxeedu inay ku soo hartay hanjabaad afka ah oo u jeedinayso Israel. Saacadihii ugu dambeeyeyna talise waaweyn oo dowladda Turkiga ay ku lahayd gudaha dalka Syria ayaa gebi ahaanba la beegsaday. Erdogan ayaana warbaahinta dalkiisa ka sheegay inay xilligani doonayaan booliiska adduunka inuu gacanta ku soo dhigo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu ku eedeeyey inuu yahay nin xilligani dambiila iyo sidoo kalena maxkamadeeyo. Haddaba Turkidu awood ma u leeyihin inay iska difaacaan Israel? Maxaase u diidaya weerarada Israa'iil xeryahooda iyo sidoo kale ciidamadooda ay ku leynayso Syria inay ka jawaabaan? Xog arrimahaasi ku saabsanna waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow. Wasiirka ee amniga Koonfur Galbeed garabka Lafta Garan oo ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ayaa fariin hanjabaada u diray Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale maamulkiisa magaalada Baydhabo, isagoona sheegay in burburka soo gaaray Koonfur Galbeed ee mas-uuliyaddeeda lahayd dowladda waqtiguu ka dhammaaday, iyo sidoo kalena uu sheegay in Xasan Sheekh iyo dowladdiisu dowladnimada, ammaanka, nabadgelyada iyo sidoo kale horumarka sida weyn uga jiray xilligii Lafta Garan uu ka arriminayay Baydhaba ay u quuri waayeen, taa badelkeedana ay go'aansadeen in la burburiyo Koonfur Galbeed, in la geeyo Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale eedeymo culus oo u jeediya. Wasiirka amniga ee Koonfur Galbeed garabka Lafta Garan oo ku sugan duleedka magaalada Baydhabo, xiro ciidan oo halkaasi ay ku leeyihiin ciidamada Lafta Garan ka amar qaata, ayaa waxa uu soo diray fariin hanjabada, isagoona si toosa xilligan uu sheegay qabsashada ee Baydhabo inay tahay mid dhow, iyo sidoo kale inuu sheegay dhanka kalena uu mahadceliyey ciidamadii dhowaan duulaanka ku qaaday magaalada ee Baydhabo, iyo sidoo kalena uu sheegay in howlgallada xilligan la doonayay in gebi ahaanba lagu xoreeyo deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, aysan fare ka qudnayn. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa:
Isan latiin si isan ka diyaarsantiin deegaankii kin difaac shay isan ka diyaarsantiin eedasin kuma hanaga meel badan hamarna furmoo kalena hamarni ciidanku isdhan muraal shay faylay, maasha Allah. Waay ciidamo kalena hasin ka biiri doonaan hoo Ilaahay indiinab oo dhiigayso. Wali ogtiina taariikhda Soomaaliya dib dhalinyarayatiina isin dhanba marki dib lan akhriyo Soomaali dhan oo gumaysi haysada iyo tumiised qof wadankan an istaagen gumaysigiina ku qaadan walama dowladooda tumiisadidii SYL laare hata maaragne meeloo ka goranyin Koonfur Galbeed oo mar silan gobsadi wali inkahay dad yar oo Ilaahay igna hareysaa shaatigaduudta isan ku gorodaasan dad yar yaan kahi muddi la daalaa dhaceen, la daalaa dhaceen, laakiin markinka dambe reewanka dhan isla fahmay waana wal xuray. Hati geeg unoo kumanaan eh walbadan weliba fahansan sidii shalay ahayn, sidii Koonfur Galbeed ahaada jartay ahayna dadkaanu ciidan oo la tababaray, waqti la geliyey, la qalabeeyey, ciidan dowladeed ee qabna, mas-uuliyiin de wadankan ha hogaamiday, xilal nooc walba leh ha qobaday, fahansagna roogto araadan walaa bershow ingnaanayday nasiib darow 2020 litilka jar waana bii hanuun malnoo dhamaw lankiiniinkoehani duuli magaalada qobsadi nibada kena weydin in nibadlahala waa ogtiin ciidankiin isingoo awdiin la roogtaa walilisinkanagay Baydhabo nibadaas la weydiyaay dad injeedi majar wal diidi lan dhulka fadaw idataa fadaw Deegaanka kaaba la wareega fadaw ada nibad makoo ogolaada war nibada qaade makoo ogolaada dameera handhaamada fada biyo idiitaa soo degan adaga hoota nagad. Tusaalada rasmiga eh walaagi Baydhabo laku fadaayi tan hata taalo isin aragahay tano shacabkii laka qaxyahayo maalin kasta. Walaa shacabhay Baydhabo deganayo oon bajaaj malaha laaba toob la weydiiyo shacabkii baadiyin qaxan ama magaalooyinkii kale an qaxan sidiyo ku fadaayeen Baydhabo siduu daadmadowlankoo la adeegsaday waadan barakacii laare magaashii noocaasa qaada. Laakiin dadka oo noocaas fadaay Baydhabo nabaditiya dhibti Baydhabo horumarsha dhibi ciidanka la dhisahayo dhalinyarada ohoo deegaansho in xoreeyan ama deegaansho difaacayan araga waaye Xasan Sheekha laare. Lankii hata kahor kooyo madaxtooyada la dejiy hadaladiis aragteen gurusen fayle Villa Soomaaliya hataa maktaalo are gurigoo hataa nin guuru waayo oo la dhisi injineerkii dhis barooga iyo dhis maaro bees waaba galay gurigoo hataa nin guuru waayo ya. Laakiin marka gurigoo fayle Baydhabo laka dhisi nin guuru waaye noolal fayle horta nin ogolaaday, dowladnimo fayle nin ogolaaday, dalkan in horumaro ogolaaday, isweydii arrintaas. Walaa anka doran oo tusaalada lahanqaadadaa oo sada rasmiga ahna dadkan aragayaan noocaasu. Xasan Sheekh marka may fikri wadankan oo horumarka socdo siya sahmignimo lasku socdaa lankii landila horlu ku dilaaw lan ishaysada injarna iyo mashaariicda socoto laamiyadii dhismaha markii us aragay koy wali galay Baydhabo saakitudumaas an fikri waleerayaano beesilisiyo calooshadu shaqaystayaale may hala koro deegaanka burburiy la ara koro ha han usiga halkiyoy muddo ka qaadad. Laakiin marka inka dambeey natiijadii gee kahay koodahay usad may Galmudug ma burburiyo, Hirshabeelle ma burburiyo, lamadaas maamula leeya marna in burburaan raala maka mashaariicdii inta ku socotay ba higilan wareejiifada. Weli ogtiina Koonfur Galbeed horumarada ka socotay saldhigoo yar oo laha ka dhis waaye Galmudug iyo Hirshabeel yaa awdiin laka dhisnay unaato kor saldhigaas hay-adoogi dhisaayan wali inka tiri galeena meelo la raaw Hirshabeel beesi la weydiiyey wali la reeyay walaa isla ka dhisa faday iyo walaa la weydiiyey oo laaluushka fad hay-addii wala erneena ma dhisi karo Hirshabeel ilijey ku darti ununa ninsheeni una weliba ka daraaneen derbiga bu unu ka daraan nin dhisaab xabsiga deegaanka ninka dhisme dhismahaas iyo walaa una kijarnay ku shaqeynaya kaase. Xasan Sheekh marka dadshay maadaama saasnagadan wali Baydhabo iyo Koonfur Galbeed qaadaday in dhulka soo la wareego dadka horta dulaysan.
Kaas waxa wasiirka wasaaradda ee xilligan amniga ee deegaanada Koonfur Galbeed ee garabka Lafta Gareen, waxauna si weyn u sheegay duulaankii dowladda Soomaaliya kula wareegtay magaalada Baydhabo inuu ahaa mid qorshaysan iyo sidoo kale mid loogu talagalay in guud ahaanba lagu duuleyso bulshada deegaanada Koonfur Galbeed. Waxa uusan sidoo kale sheegay inaysan qoriga dhigi doonin, halgankana aysan joojin doonin ilaa iyo inta ay deegaanada Koonfur Galbeed ka horeynayaan. Baydhabo shacabkii ugu badnaa ayaa gebi ahaanba ka barakacaya, maadaama la tilmaamaya inay jirto cabsi iyo sidoo kale qalqalaada xooggan. Halkaan kaga gudubno qodobka. Qaramada Midoobey ayaa soo saartay bayaan sida ay baahisay Aljaziira, iyadoona xilligani la tilmaamay in saddexdii qof ee Soomaalida mid ka mida uusan xilligani haysan wax cunta. 80% ayaa la tilmaamay in gebi ahaanba ay gooday kaalmadii dowladda Soomaaliya ka heli jirtay hay'adaha caalamiga iyo sidoo kale wadamada taageera Soomaaliya. Arrintan ayaa lagu sheegayaa inay tahay mid xilligani muujinaysa in dowladda federaalka ee Soomaaliya la tilmaamay in gebi ahaanba laga jartay kaalmadii qaar ka mid a dadka xilligani sida weyn uga hadla, sidoo kalena isha ku haya arrimaha kaalmada iyo sidoo kale ee deeqihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya la gaarsiiyey ayaa sheegay dowladda ee muddo dhaafka ee Xasan in muddooyinkii ugu dambeeyey musuqmaasuq tirabeela, gargaarkii uu gebi ahaanba lagu arkay suuqyadii kala duwanaa ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale gobolada dalka, boob hantiyadeed iyo sidoo kale dhibaato iyo weliba dowladda xilligan aan waxba lagu aamini karin, dadkeedii iyo sidoo kale madaxdeediina xilligan isku maran yihiin, madaxdiina xilligan cagacagaf ay ku duminayaan kuwii danta yaraa. Qayladhaanta ka taagan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale sarfayn ay sameeyeen hay'adaha deeqda bixiya iyo sidoo kale wadamada taageera Soomaaliya ayaa si weyn xilligan loo go'aansaday inaysan jirin dowlad maanta wax lagu aamini karo, maadaama la tilmaamay Xasan waqtigiisii dhammaaday. Dowladda maanta dadkii Soomaaliyeed dhulkii iyada ay lahayd iyo sidoo kale dadkii ay lahaayeen labadaba ka qaadanaysa, dhibaato xoogganna ku haysa. Ma jirta ayaa la yidhi cid xilligani ku aamini karta.
Gargaar iyo sidoo kale wax lamida. Sidaad ogeydeen, waxyaabaha Maraykanka quusta xoogani ku riday waxaa ka mid ah markii raashinkii iyo sidoo kale shidaalkii laga iibsaday ciidamadii isaga uu tababaray ee uu taageerayey ee Danab, taasi oo keentay in Maraykanku markaasi uu qaato go'aan adag oo la xidhiidha in gebi ahaanba uu joojiyo taageeradii uu siinayay ciidamada Danab iyo sidoo kale kuwii dowladda Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed labadaba. Dowladda Maraykanku inay ku sheegtay inay tahay xilligani dowladdan inaan waxba lagu aamini karin. Nin askarigii isaga nafsadiisa ee difaacayay ee furimaha hore ugu jiray, raashinkii iyo sidoo kale shidaalkii gaadiidka uu ku shubanayay iyo sidoo kale raashinkii naftiisa uu ku daryeelaya ka iibsaday, ma jirtaa gargaar xilligan cid lagu dhiibi karo? Dhowr jeer oo la tilmaamay hay'adda SoDMA oo xilligan la tilmaamay inay Soomaaliya u qaabilsan tahay gargaarka ayaa lagu helay cadeymo musuqmaasuqu kala duwan. Dhowaan waxaa ka dhacday takada magaalada Muqdisho raashin loogu talagalay in la gaarsiiyo dadka Soomaaliya in halkaasi markabkii siday loo waciyey Jabuuti iyo sidoo kale la geeyey Jabuuti. Taasina waxay noqotay cadeymaha iyo sidoo kale arrimaha lagu helay Soomaaliya iyo weliba dowladdan in la ogaada inay tahay dowlad ganacsi iyo sidoo kale mid.